Waxaa ka filaynana waxaa waa qarankeena in oo guul weyn noo soo hoyaan, mar walba garab taagannahay.
Inaan qarankeena guul waaweyn la soo gaarno, macalimiinteena, shacibka, dadweynaha Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta, dhammaan inaan farxad gelino. Taasna howsheeda waa wadnaa, insha Allah. Mar dhowna farxada naga sugi doonaan hadduu Ilaahay.
They are present in session training, they are present in friendly game, and inshallah they give us dua.
Iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay xidigaha xulka qaranka iyo Ocean Stars ee diyaargarow adag oo dhinacyo kala duwan magaalada Muqdisho ka wadeen, ayaa tijaabadii ugu horreysay waxay guul weyn ka gaareen xidigaha ajaanibta ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya, kadib markii ay kaga adkaadeen 2 gool iyo 1 ciyaar ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaan insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, aan jecelnahay isbeddel fiican inuu u yimaado qaranka Soomaaliya.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dadaal aan kala har lahayn ku bixinaya geedi socodka mashruuca xulka qaranka ee isreeb koobka adduunka iyo ciyaaraha CHAN oo ay dheelaan xidigaha ka ciyaara horyaalka dalalkooda.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in macalinku shaqada Ilaahay u fududeeyo, uu noqdo mid Soomaaliya u horseeda guul, qaranka iyo dalka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu guul.
Macallimiinta xulka qaranka ayaa dejiyey jadwal tababar oo dhinacyo kala duwan, waxaana macalinka xulka qaranka Mr Rashiid uu sheegay haddii la iskaashado in qaranku uu gaari doono guulo waaweyn oo taariikhi ah dhacdooyinka kusoo wajahan.
The Somali people encouraged us, follow us, give encouragement for player, for staffs, for our SFF. I know that the Somali people, our supporter, they follow and they are present in session training, they are present in friendly game, and inshallah they give us dua to win, inshallah.
Taageerayaasha xulka qaranka ayaa xaadira tababarka xulka qaranka, ciyaaraha saaxiibtinimo iyo dhacdooyinka kale uu ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in guul iyo guuldaraba ay garab taagan yihiin dadaalka xidigaha Ocean Stars.
Juhdi iyo dadaal weyn ay bixinayaan. Ummad Soomaaliyeed dhammaan waxaa waaye waxay garab taagan yihiin in ay qarankooda daafacaan oo u hiiliyaan oo garab istaagaan. Waxaa ka filaynana waxaa waa qarankeena in oo guul weyn noo soo hoyaan, mar walba garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay ka rajeynayaan ee shaqada ay u qabanayaan iyo juhdi iyo dadaalkooda waxaa waaye inay beri qaranka Soomaaliya heer sare ay gaarsiiyaan.
Xulka qaranka ayaa markii ugu horreysay taariikhda ciyaari doona 10 kulan isreeb koobka adduunyada ee 2026 ka dhacaya wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada, waxaana kabtankii hore qaranka Master Ciise Midnimo uu sheegay inay muhiim tahay in loo midoobo dhacdadan taariikhiga.
Soomaaliya oo dhan ay wada guuleysan lahayd. 10 game baa Soomaaliya kusoo aadan. Waxaan isleeyahay gacmaha haddii la qabsado, meesha waxaa kasoo socoto, maxaa ku idhaha, yadidiilo aada u wanaagsan in Soomaaliya ay ku midoobaan sportska. Waxyaabo badan buu dadka uu ka xaliyaa. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa meeshii aan ku wada midoobi lahayn.
Si kastaba, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa garab istaag iyo duco la garab taagan nafhurnimada xidigaha xulka qaranka, iyagoo nasiib wanaagsan kaga rajeeyay dhacdooyinka taariikhiga ay kusoo wajahan xidigaha badweynta Soomaaliya ee Ocean Stars.